Waaxda saadaasha hawada ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo saartay warbixinta saadaasha roobabka guga ee toddobaadka la filayo inay ka di'i doonaan dhammaan gobollada dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, waaxda saadaasha hawada ayaa u dhigan sidan: Warbixinta saadaasha roobabka guga ee toddobaadkan oo la filay inay ka di'i doonaan dhammaan gobollada dalka uu ku beegalay 23-ka ilaa 30-ka Maarij. Xogtan ayaa muujinaysa in roobab lagu qiyaasay 40 milimitir ilaa 50 milimitir ay ka di'i doonaan gobollada Sanaag, Awdal, Maroodijeex, Togdheer iyo Sool insha Allah. Halka gobollada Saaxil iyo qaybo ka mid ah gobolka Sool la filaya inay ka di'i doonaan roobab xaddigoodu lagu qiyaasay 20 milimitir ilaa 30 milimitir, sida ka muuqata khariidadda hoos ku xusan. Yaxye Beeldaaje, wararka Horn Cable TV.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.